Hay-adda gargaarka caalamiga ah ee fadhigeedu yahay dalka Norway ee NRC loo soo gaabiyo ayaa ku dhawaaqday inay xirayso barnaamijyadii ay ka fulin jirtay wadamada Bariga Afrika. Hay-adda ayaa sabab uga dhigtay tallaabadani kadib markii dowladda reer galbeedka ay jartay lacagihii ay hay-adda gargaarka siin jireen. Hay-adda ayaa sheegtay in hay-addu xidhayso barnaamijyadii ay ka waday dalalka Tansaniya, Kenya iyo Uganda. Bayaan ay hay-adda NRC soo saartay ayaa lagu sheegay in jaridda dhaqaalahan ay kusoo beegmayso xilli dalalka Yurub iyo Maraykan ay dalalkooda u diiday inay soo galaan dadka soogalootiga ah. Dhanka kale, dalalka Yurub iyo Maraykan ayaa diiday inay qaataan dad soogalooti ah, waxayna hoos u dhigeen lacagihii lagu taageeri jiray dadka qaxoontiga ah. Wadamada Bariga Afrika ayaa martigeliya ku dhowaad 2 milyan oo qaxoonti ah oo intooda badan ay dagaalo ka soo qaxeen. Qaar ka mid ah qaxoontigaasi ayaa waxa ay ku jiraan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, waana qaxoontiga inta badan ka soo qaxa dalka Soomaaliya. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geere, xarunta warqabadka Ariel TV, Hargeysa.